Waxaa habeennimadii xalay magaalada Shaariqa ee waddankani isku tagga Imaaraadka Carabta lagu qabtay xaflad aad u ballaaran, islamarkaana lagu xusayey sanad guuradii saddexaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State. Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Khaatumo ee ku dhaqan waddankani isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ka soo qaybgalay xafladani mas-uuliyiin ka soo jeeday maamulka Khaatumo, ganacsato, waxgarad, coqaal iyo guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qayb gashay xafladani lagu xusayey sanad guuradii saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State.
Waxaa runtii mahad mudan Ilaah ka bacdi gabdhaha reer Khaatumo meelay joogaanba, gaar ahaan kuwii soo qabanqaabiyey xafladdan ee sida habsamida uga shaqeeyey ee geed dheer iyo geed hooseba u fuulay in arrintani ay dhacdo caawa. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye xaqiiqo ma hadal iska yidhi maaha, waa wixii nool waa ogaan doontaan. Xafladda dambe ee Khaatumo waxay ka dhacaysaa Laascaanood. Ujeeddadeenu waxa weeye inuu magaalo madaxdeena xoraysanaa weeye sanadkaa gudihiisa. Sidaa daraaddeed waynu qof kasta oo reer Khaatumo meelu joogaba waxaynu u baahannahay midnimo. Jaaliyaddan waxaan ka codsanayaa oo aan farayaa in jaaliyaddu ay hurda ka kacdo oo laysu yimaado oo barnaamijkaas sidii loo fulin lahaa qaybteeda loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In la dhaho caawa laga bilaabo ilaa sanad guurada dambe aanu hal iskuul ama hal ceel annaga reer Dubay ah aan dhisno, markaas inta hoolkan isugu nimaadno iskuulkii oo halkaa ka daaran oo carruurtii dhiganayaan, markaas garbasaaraha tuurto banshaxarada. Marka guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Intaas haddaan uga baxo arrinta Khaatumo, waxaa kaloo ii dheer meelaan joogaba farriintaydii qaadka. Waxaan leeyahay hooyo walboo reer Khaatumaayey, gabar walboo single ah oo aan guursanayo reer Khaatumaayey, waxaa dhahdaa Khaatuma girl baan ahay. Waxaan rabaa nin dhaqan kara oo i hagi kara oo tusaale ku dayashan mudan ugu noqon kara wiilkayga oo mas-uuliyaddayda qaadi kara oo halkaa markuu maraya aan odhan karo wakaa ninkaygii. Sababtaa awgeed nin qaad cunay ma geeyo.
Waxaan leeyahay Khaatumo hambalyo. Miisaanku wuxuu leeyahay laba kafadood. Marka kuwa kafadda waxay ahayday noloshooda iyo sharaftidooda saaray oo hadba maaragtay tii ay u badato raaca, Ilaahay kaama dhigo.
Anigu waxaan u malaynayaa meeshan uma istaagin inaan hadal dheer iyo khudbad ka soo jeediyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u biyaaminayaa ama aan ku celcelinayaa in maamulka Khaatumo uu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday tahay salaadiintayadu iyo hadday tahay siyaasiyintayadu, ma aflagaadeeyaan isim beel kale ay leedahay. Ayaamahan waxaad ogaataan sawiradii halkaa ku yaali jiray ee ilaa SSC ilaa Khaatumo, raggii aanu hadhiya habeen suuradahooda soo bandhigi jiray meesha ay ku dambeeyeen.